Anaa dhalay. Maxamed.
Wacalaykum salaam.
Anaa dhalay, anaa dhalay. Wiilkayga waa Ilaahay iyo rasuula igu og, qof weyn baan ahay.
Qalada loo fahmaa.
TikToka iga bixi hooyo, TikToka iga bixiyaan dhahaye. Maxamed, TikToka iga bixi maahe hooyo, wiilkayga weeye.
Haye, habar macaan, haye.
Ani Ilaahay baa igu og.
Haye.
Haa.
Sax.
Igana raalli ahaada.
Adi miyaa habar? Adi ma
Haa, ani waay hooyo.
Haye.
Anaa dhahay wiilkaygaan dhahaye, hooyo iga bixi TikToka, bilqaladan ku galaye. Hooyadiis baan ahay hooyo ani.
Raali ahoo hooyo macaan.
Haa, iga raalli ahaada maamo.
Sorry, sorry, sorry.
Anaa dhalay, ayeeyaan u ahay, gabadhaydaa ii dhashay.
Haye, habar macaan.
Raalli iga ahaada maamo.
Kulligeen.
Haye, haye.
Haa, iga raalli ahaada. Qof weyn aan ahay oo 60 sano jirto hooyo, 60 sanan
114
Adna raali noqo.
jiraa.
Raali Hooyo macaan, raali noqo.
Hayo hooyo. Hadambaabina malaa'igaa garbihiina
Sorry, sorry.
May bas raali noqo bas.
saaran hooyo.
Dee dadkan qooq baa haya.
Hayo hooyo.
Dee haddaba qooq baa nin
Maxamed, bixi hooyo, bixi.
Qooq buu ka qarxay, sorry.
Respecti qolka qooq baa haya.
Qooq baa haya, qaadire. Balaayo keenay.
Istaahil ha loo soo laabto.
Idinka bal iga aamusa, bal Kuuriya ay ku socotee.
Gabdhow.
Okay.
Horta sug, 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 abaaya hadda.
Ku soco.
Okay, abeed baan leeyahay.
Kuuriya.
Kuuriya ka leex horta, sug, sug, Kuuriya ka leex, macaan badanay.
Cagabaruuray.
Mister.
Cagabaruuray, waxaa wadid jooji. Amaaniya, waa ku salaamay.
Kuuriya horta waa abaaya, sug, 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 Kuuriyaa leega taabane, dhegayso abaaya. Horta waxaa idiin sheegaa habar duce, abaayo macaan, isu kuuri waa ku tuga in adeeray raalli naqda gabdhaha meesha jooga kulligiin. Abaayo midoo duceysan la dhaho Jabuutiyaana aa qola u furnaa. Alla duceysan maanta balooga isaartay, subax wanaagsan u qor markaa maago aa subxaan Allahi laba joor qormatay. Waxay moodaa inaan caayayo sharmuuto ammaaniyey, adigana anaa ku aqaanay itir habarti Jabuutiyaanka dadda balooga isoo saartay. Duceysanaan ugu qoran maskiinta. Marka subxaanallaahiba hadday caay moodo waryaa joog wax yar waa hadluu yahay hooyo.
Dadkan kayrka lama tuso, dadkan kayrka way kasoo horjeedaan. Haa, waa la yaabanahayba, subxaan Allah bay qof.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Kuuriya igu soco bal ani.
Cagabaruura, islaanta maxaad ugu tuubaraaqday? Iga
Marka haddaa istaqaaniin abaayoy duceysan naagtaas Jabuutiga waa habar weyn ayadana anu ma isdagaalsanin, laakiin balooga isaarta abaayoy.
Ani keliga ani
Marka qof saaxiib leh intaas iga gaarsiiya abaayo, ma jecel qof oo isku fiicannaha beenbeenna isku cayne. Marka sorry, geed qoraalka anin marka hurda ka kacano abaayo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subax wanaagsan dhiigga u qoree maskaxdii. Subxaan Allah, subax wanaagsanaa isku agtaalana af Soomaaliga wareer baloogayga isoo barto inaa caayay umalaysa.
Caybay moodo, caybay moodo. Waxay istiri de subxaan Allah maxay u leedahay, maxay kugu aragtay? Dadku haddeer dulqaadkii baa ku yaraaday, soo jeedkii baa batay. Istaahil waxaan ku ninkii magafa ahaabaa kaarta noo soo dhisay, wuxuu taaganyay isagoo tahriibinaya. Haddana wax tahriib la yidhaaha ma jiraan, ana ila joogtaaba. Saakasaan u qoslay, ilkii baa iga soo daatay qolkisay walaahid inoogu yimi Picture.
La joogtaa?
Isagaa yidhi habo, isagaa yidhi.
Kee?
Walaalay, gabadhan waa maqanay.
Ninka taagani.
Adiga waa maqanay.
Waa maqnaa ka.
Xogta dhegeysto waa iska. Haa, xogta dhegeysto tel in adeerkeeda waaye Oo muuqaal suweyn.
Ku soco. Ku soco.
Ma buuq baa ku jirtaa? Ani saakay ma joogin dee, saakay maxaa jooga aniga?
Xaggay la joogtaa? Xaggay la joogtaa dee bal?
Saakay aniga Kuuriya ma joogin dee, wax dhacay dadka u sheeg aniga. Tee balaale. Adiga dee wax fahan noo aan ku fahansiinay.
Kuuriya ka soo bax bal.
Anigaa sheegaya wixii dhacay, iga gaabiya, yuusan Cumar idin duubin, iga gaabiya. May maqlaysaan guys? Horta waa idin salaamaya dhammaantiina. Saaka anigu markaan soo kacay waxaan qabsaday qolka say wallaahi asxaabtaydii baan u tegey mar haddii uu dee abti qolkiisa xidhnaa. Saa meesha wax u falfalanqeynaynay, mar isaga kaftamaynay. Rashka eedadii baa noo timi, rashka eedadii cabaar baan la kaftanay. Annagoo meeshii iska joogjoogna baa waxaa noo yimi ninkii naftarkiisa, ninkii Istaahil taagani, odagii aan u bixiyey madax ka nool, odagii madaxa keliya ka niikinayay in adeerkeeda ahaa baa noo yimi. Wuxuu yidhi ninka noocaasaan ahay. Waxaan dhahnay haddaad ninka noocaasa tahay kamarada noo furo. Wallaahi shaquu ku jiray isagoo obarka hor jaallaa wata, picture yar baa laga qaaday oo sawir ah, way hayaan gabdhihiisay wallaahida. Qof walba su-aal buu weydiiyey. Anigu su-aashaa weydiiyey waxay ahayd, maadaama adigu cid ugu xigto Istaahil in adeerkeedna aad tahay sida adigu noo sheegayso, horeyna aa u arki jirteen dhaqan xumadeeda aa u qaban weydeen, hadda maxaa idinka qorshaysan? Wixii hore waa laga yimi. Dee waano dhalan baa ka adag buu yidhi, waano abuuris baa ka adag. Okay, waayo hadeer magaalada miyay ka tegaysaa ay joogtay Jarmal? Maya, anagay nala joogtaa buu yidhi. Gabadheedan anagu waanu ceshanay, waanu qabsanay. Sidii annagoo u waraysanayna qof walba su-aal buu weydiiyey. Anuu hadal un baan leeyahay, waan hadalka waa kala ilaawaa.
Saan su-aalo u weydiinayna, markii dambe qolkii baa isxiday, haddana dib baa usoo noqonay, laakiin si wanaagsan buu noola hadlo. Wuxuu yidhi dee gabadha tan waana dhalan baa ka adag, annagu waxba kama qaban karno. Waaye maxay la ooyeysaa baan ku nidhi, hadday adiga kula joogto, haddiise aad Jarmal joogto bal af Jarmal ku hadal. Darsi baa weydiisay, af Jarmal kuma hadlaya buu yidhi, laakiin Jarmal baan joogaa. Adu ma aqaansay, wallaahi waa shadaadiina. Waxay soo baadheenay inaanu Jarmal joogin oo uu meel kale joogay soo ogaadeen. Cabaar buu nala joogay. Ninka indhihiisa haddaabad aragto, kamarada markuu furtay anaaba culays dareemayba. Weligay Allahi qof bini aadan saa ugama baqin ninkan. Mideeda kaleta waxaa sheegay ninka la dhow Qaalid Mullo, 200 oo qof oo hore u qabaa baa la yidhi. Teeda labaad, B Plus maalin dhowtol wuxuu yidhi waa ka hadlayaa arrintiisa, dad xogogaalan hayaa. Markii dambena wuxuu yidhi anaa sharciga wasa, wuu ka dhacay. Ma aqaande wuxuu uga dhacay. Halkaa falanqada ka qaata. Odayga saaka qolkaasu noogu yimi, wuxuu yidhi annaga gabadha tan cid tahriibinaysa ma jirto, aniga iyada Jarmal baan joognaa. Markii lasoo baadhan inaysan Jarmal joogin baa lasoo ogaaday. Waa inaa halkaa falanqada ka qaadaan. Bahasha karkariya, cagabaruuray muudka ka soo bax, tababarkaaga waa qabtaa iyo amaani sii daaya. Maxaa gabadha tan u qorshaysan? Gabadha tan waa gabarh 20 jira, waa gabar shaqaysan karta, waa gabar baasaboor haysata, hooyo Afrika joogta ma aha, qof curyaana ma aha, indhool ma aha, way shaqaysan kartaa. Waxay usoo tagtay inay nafteedii waalidkeeda wax u qabato. Inay maanta TikTok u ooydo oo ay tiraa TikTok dartii baan homeless u ahay, in adeer waxaas waa wax laga qurux badan yahay. Waxaasi waa wax laga qurux badan, iyadana uma wanaagsan. Hadda way inala joogtaa, hadda red no way inala joogtaa, qolkay joogtaa, qolkaynu joognay joogtaa. Staahiley walaal macaan.
Shaashada garaaca.
Haa.
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca.
Waan arkaa akoonkeedu, waan arkaa ka Galata abti ka fadhiisa arooska.
Shaashada dabka saara.
Guys, shaashada inoo garaaco, leefka inoo share gareeya oo meel fog inoo gaarsiiyey. Ilaa xaq baan kaga hadlayna, annagu cidna ku caayimayne. Idinkaa waxa idinku nahay bahasha dabka saara oo qorka cilka inoo geeya. Horta anigu mid baan idiin sheegayaa, Style gacanta lama hayo, indhool maaha, curyaanna maaha, way shaqaysan kartaa. Maxaa la ooyeysaa walaal? Hoos baad joogtaa, akoonkaaga waa aqaanaa aniga. Ani adi isuma gabanayno. Naagtii aad tiri baan ahay anigu. Naagaha i caynayo, naaga codadkooda foolfool xun baa jirta, tii codkooda foosha xumaa baan ahay. Dhegayso in adeer macaanto, shaqayso, shaqo tag. Lacagtii lagu siin jiray qurbajoogta waxay u taagnaayeen 12 sac, 15 saacadood bay soo shaqaystaan. Ummadda wax ku siin jiray, ummad adiga kaa baahi badan baa jidha. Markii hore aa sheekada noo bilowday, wallaahi bilaahi Soomaaliya waa qoslaysay. Markii dambena filinkii Shaaruuqan baa soo xasuusato, niyadda kaaga soo dhacay. Xoogaa ilina baa noogu macaanaysay, xoogaa sukaraad noogu dartay qaliila, waad noo macaanaysay. Oohina kaama dhab aha, homelessna ma tihid, dhibaatana kuma haysato, caruur kaama daba ooyeyso, curyaan ma tihid, baasaboor la-aan ma tihid, sharci baad haysataa walaal. Dadkii soo gala Yurub oo Jarmal yimi oo kaamamka ku jiray, deyntii hooyadood ay kusoo tahriibisay lacagta kaga bixisay magafaha, maalin walba waalidiintooda waa loo xidhaa. Wallaahi waxaan garanayaa wiil yaroo reer Burcaa, subaxina hooyadii baa la kaxeeyaa, galabtina aabihi baa la kaxeeyaa. Lacagtii uu ku tahriibay oo deynta lagu soo qaaday baa hooyadii aabihi maalin walba loo xiraa. Haddana lacagta caydhaa ee uu Jarmal ka qaato, kaan buu ku jiraa, buu intuu soo kala qaybiyo waalidkiisa usoo diraa. Ummaddu heerkaasay maraysaa. Adigana waxaa maraysaa inaad tiraahid ha laygu dhufto libaaxyo. Libaaxyada walaal miyaad noo dhiibatay? Noomaad dhiibanin. Waad shaqo tegaysaa, waad is aaminaysaa, shaydaanka iska naar, tuko, shaqo tag walaal. Ha intaad tukatid walaal shaqo tag. Ha isku dayn aaladan inaad kusoo noqoto. Waa ooyi kadhaa mooyaane, waa isdili.
Sharci la'aana xataa Jarmal way shaqaysan kartaa baay, ogow yaa. Meesha keliya waa adoo sharci la'aan xataa aad shaqaysan kartid oo joogto.
Hadda Haddaa dhimanaysid baan kuri, hadda hadday naftu kaa baxayso, soo TikTok maa waxaad u ooyeyso? TikTok walaal dee adaa iska saaray, adaa dhaqan xumo kasta markii lagugu dulqaato, Soomaalinimo lagaaga xishoodo, diintii soo faragastay. Diintana waa laga simeeye, cid laga xigaa ma jirto, waa lagugu riboodaya. Qof kastoo Caraba iyo qof kastoo Etoobiyaan oo muslina iyo qof kastoo gaal ahaayoo muslimay baa ku riboodi kara, waayo dhe diinta ummadda Ilaahay o dhan bay u siman tahay. Shaqo tag walaalo. Dadka caruuraha haysta maxay samaynayaan adoo aan cunug kaa daba ooyan Soomaaliya walaahi homeless noqday? Lacagaanad soo shaqaysanin baa rabtaa walaal in lagu cumaamada rabtaa.
Dhigay koobagareyhe gabadhi kale miskiinta dhibka gaaray ee koobagareyhe, gabadha ciyaalka laga qaatay, maaragtay raxweyn tahay, tiiyay koobagareyhaysaa, ma faham, doofaar waa naagta.
Waxa cid ka yeelaysa ma jirto, ku soco amaaniyey.
Waana xaasidad.
Waxa cid ka yeelaysa ma jirto.
Fiiri.
Hadda hoos bay joogtaa.
Istaahil qof wax la siiya hadday aragto waa maseertaa.
Hoos bay joogtaa, fariinu
Istaahil.
Okay, Amani.
fariinu.
Naayaa cadow baa tahay.
Amani, Amani Korea.
Geed.
Amani Korea. Dhegeysta, laba loo kala qaadaya. Kiiska maxkamaddana waxbaa la iska weydiinaya. Amoore shalay ballanta maxkamaddu lahaa. Okay, gabadhan ma maxkamad bay leedahay? Maxkamad ma leh. Ina maxkamad ay ku leedahay ma leh. Qof kiis ku furan ma eko. Dadka inaan kala qaadno waay. Dad baa hadda waxay leeyihiin Lawyer bay u baahan tahay, maxkamad bay leedahay, maxkamad 70,000 baa laga rabaa. Hu 70,000 maxay tahay lagu haysto?
Gal Muudka waar iga galin yar muudka.
Ku soco, sida.
Habartan horta aniga beryahan waa meeshan waa iskaaga maqnaa. Waa habartan waa nacay. Habartan walaa dowlad baa haysata, walaa cid baa dacweysay, walaa dhibaata haysata. Annakay go' yar intay noo soo qaadatay, beer yar intay noo dhex fadhiisatay, lagu yiray shandada iskuulka lagu tago, baaga iskuulka lagu tago, soo qaado dadka tus. Habartan lacagtii ay u baratay rabtay TikToka ka dhex qaadi jirtay ay ku lacagtii weligay ma arag lacag la dawarsadoo lagu sinaysto. Lacagtii ay dadka ka qaadi jirtay muxuu ahaa dadka intay kusoo dhididaan ay ka qaadi jirtay, ay ku sinaysan jirtay rabtaa. Waayo anaa nii sheegaya, waa qaxaabad weji xun, fool xun, uskag eh, diin lahayn, tarbiyad lahayn, aan ilaah garanayn, aan maxay ahayd rabbigeeda ka xishoonayn, oo maxay ahayd aan nadaafad la barin, oo sida cawaanka iyo xayawaanka u noolayd. Okay, aha.
Waa iskula jiraan.
ida Amaaniya, in yar u kaadi.
Hooyadeedna hoosay fadhisaa.
U kaadi Amaaniya, aan dhamaystee. Amaaniya, u kaadi, aan dhamaystee low samaxti. Bacdeen habartan xuna wejiga xun leh oo uskaga miiran, oo nadaafad lasoo barin, oon diin lasoo barin, oon ilaah lasoo barin, oo maxay ahayd ilaa yaraanteedii lagu hor dawarsan jiray oo dawarsi lagu soo haddana camal ka dhigatay, oo waa qof dhan oo dawarsi oynaya, oo qof baaba intuu dawarsado isaga xoolahaas soo dawarsada isku maareeya, oo maxay ahayd ilmihiisa siista, oo dee duruuf ku dhacday, ilaan duruufta waa dhacdaa, laakiin waa dawarsanaya, waa ku sinaysanaya. Waayo hadda waxaan ay la oynayso waxa weeyaan raggii waswasayey rashka, wixii rashka maxay ahayd lacag buu rabaa, wasmadii baa yaraatay, sinadii ma leh. Ilaan waxaan ayada sinadan naagtan lacagtan dawarsiga ku fangaray jirta ee TikToka ka qaado. Hadda habartan quraxna male, nadaafadna male, diinna male, waxna yacni maxaa raggan waxay ku wasayeen? Ayadaa lacagta baxsan jirtay, lacagta ayadaa baxsan jirtay, lacagtii male. Markaa way ku qasbantay inay
Afka hagaaji adina afka lagu qabay, afka hagaaji.
Haa, TikTokay rabta inay kusoo noqotay, lacagtii dib ninkii ugu celiso ama mid kale siiso. Waayo naagtan waxay qabtaa xanuun nin la yiraahdo iyo xanuun la yiraahdo sine ku nool. Waa naagta habeen dhaweed noo soo fadhiisatoo tiray aniga eeg Soomaaliyay si kasto geed gaaban iyo geed dheerba way noo soo kortay naagtan. Ninay naag wuxuu kalama garanayo, beryahan bu way meereysanaysay. Hadda foostadan cusub waxaa lagu yidhi xal kale ma leh, iska dhig inaad tahay homeless. Beryahanba waa naagta nala soo hor fadhiisatay. Aniga martii hore ninta sinaan kula joogay, hadda laakiin edabaan yeelanayaa. Naabaxnayaa, anaka sinadaada cunagama gelin, sinadaada iyo fadarnimadaada waa lagugu soo koriyey guri. Markii hore waxaa ka soo baxday sinada caadi ay u tahay. Sinadan waxa adiga caadi kaaga dhigay garbajikane, waayo gurigaad ka soo baxday ayaa caadi sinada u ahayd. Ha, sida biyaha loo cabo ayaa sinada gurigiina caadi ugu ahayd. Marka adiga maba u haysatid inay wax weyn tahay sinadu, caadi bay kula tahay, waayo waad ku soo barbaartay. Weligaa baad arkaysay wax iskorkorayay, wax israacaya, hooyadabaa kugu soo barbaarisay. Waayo ma jariimadba uma haysatid sinada, waxaad u haysataa wax caadi ah oo easy ah. Ya marka naaguhu waa laba nooc: midna ragga ayagaa biila, midna ayadaa la biilaa. Tan hoostii way fashfashtay, hoostii waa naagta beri dhoweyd intay qol soo kortay ee rag ka buuxaan tiray, "Dhacaan baa iga da'aya, maxaan sameeyaa?" Nayaa, dhacaanka wuxuu kaaga da'ayaa sinada iyo uskaga. Nayaa, isma meertid. Nayaa, sinaad ku nooshahay, maxaad u dhacaami weysay? Dhacaankan waxa keenaya uskagan iyo deertigan iyo jeermiskan iyo viruskan iyo sinadan. Haye, maxaa wax kasta waad noola timid. Haye, TikTok bay ku waalatay, ku dhex waalatay. Waa jaahilad TikTok baratay, waa jaahilad libaax aragtay. Ilaahay waxaan kaaga baryay, maxayd ninkii taliye la dhahay musiiba kugu dhacday. Imanku intuu baasta noo karkariyo, qol noo soo furanaya, lee cuntaan karnaya. Waxaa noo keenay taliye. Waa habar dawarsi weligeedba ku noolayd. Way ka samri la'dahay TikTok, way ka samri la'dahay, way ka samri la'dahay. Soomaaliyay, ha nagu soo celinina naagtan, ha nagu soo celinina.
Xataa rashkahanay sheegayso ya filinka kama marna, kama marna. Waa sheeko lagu itafaqay in uu ka yaro fogaado. Ha, naagtan ninna ma rabo. Hadday lacag haysan ay bixinayn, ay suuga lacag duldhigayn, cidna ma rabto. Weligeedba waa laga dhaansan jiray, weligeedba waa laga dhaansan jiray mashriq iyo maqrib. Ha, aniga dowladda i dacweysay. Dowlad may dacweyn, cidna ma rabto. Dowladda Germany lafteedaaba yaabtay oo naagtan Soomaaliya hanugu soo celinina. Ciyaalkayni way nasteen, dhagahayni way nasteen, indhahayni way nasteen. Annaku waa nasanay, waa artaaxnay. Wallaahi bilaahi hurdo fiican baan galnay. TikToka muddaan hadda iskaaga maqnaa, hanugu soo celinina. Waa ka daabad. Ilaahay waxaan kaga baryay qofkii 1 centi naagtaas siiya musiibo cir iyo dhul meelay ka timid aan la garanayn ku dhacdaa. Ku soco.
Aamo Muudgal, muudgal. Nayaa queen, Sacuudiga adiga maxaa ka qabata? Meeqa ninaa ku qabta? Dhilaya dhiladu dhashay hooyadeed maxaa ku caysa? Ma iyada caydi?
Dad suuba yahay.
Nacalad yahay, nacaladu dhashay.
Kor isuu geeya, kor u geeya, kor u geeya.
Sharmuutade.
Waa bal naagta dhiladaa daawada.
Korgee muudna.
Waa maxay naagta nacaayaysa?
Korsaar.
Naalay ma
Korgee.
Kuwiinta yaa Kuwiinta yaa kuwiinta caayis yaa
Waa lagu dejinaa mehe madaxa laga taabanaya. Yaa u fakanaysaa hadda?
Walaala, ma anaa garanaya.
Kuwiinta yaa kuwiinta caayis.
Walaalo maanaa garanaya.
Kuwiinta yaa waay.
Qoftan maxay ahayd? Yaa ballaariyey yaa?
Ballaari naagta, kuwiinta yaa waay.